Dhinaca fulinta, laakiin guddigana input bay ku leeyihiin oo inay ayaga ruuxooda ay inputkooda kusoo darsadaan qaabka hadda ay shaqooyinka ay soo qabteen iyo sharcigaas sidii uu iswaafaqi lahaa. Waxaan rabaa marka su-aashayda oo gaaban, yaa laga sugayaa sharciga? Sharci sidiisaba laba nuuc oo ku yimaadaa: inuu golaha baarlamaanka ka curto oo baarlamaanka ay curiyaan, iyo in hay-addii iska laheyd uu ka yimaado. Hay-addii iskale sharcigaas oo la rabay inay soo proposal garayso waa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo wasaaradda oo iskaashanaya. Marka waxaan rabaa cidda ay guddiga ku tuhmayiin inay jirto inay muxuu ahay ay.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, dhammaantiinba waa salaamantiin. Salaan kadib, guddiga waa u mahad celinaynaa warbixinta ay halkaan naga siiyeen qaabka doorashooyinka sanadka 2020-ka, sanadka soo socda. Runtii waxaan aaminsanahay in wakti kooban oo sanad iyo bar ay ka dhiman tahay doorashooyinkii, waktigaas koobanna la rabay in qorshaha doorashada 2020 iyo 2021 inay cad yihiin, tallaabooyinkoodiina la qaaday, laakiin hadda inaysan xataa sharcigii uusan jirin, iska badaa dee diyaargarow kale. Waxay ila tahay meeshaas waxaa ka muuqan doona cillad xooggan oo hadhowto doorashada qabsan doonta, waayo waktiga haray iyo meesha la marayo isma lahan. Waxaan la qabaa oo u soo istaagay inaan xoojiyo kelimaddii hadda xildhibaankii iga horreeyey oo ahayd sharciga doorashooyinka in golahan shacabka ay ka soo baxdo wakti lagu horkeenayo. Sharciga xisbiyada waxaan ognahay in golaha shacabka uu ka shaqeeyey 2015 iyo 16-kii oo qasab lagu horkeeno, wakti loo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha. Sharcigan inta badan iyo golaha wasiirada ay ka timaado, inay kulankeenaan fadhigeenaan maanta ay ka soo baxdo in waktiga kama dambaysta ee la keenayo sharciga doorashooyinka la isla cayimo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddii su-aal waaye, haddii lay ogolaado, haddii ay dhici weydo doorasho qof iyo coda, guddiga maxaa qorshe u ah, maadaama guddi qaran oo doorashooyinka dalka inuu qabto loogu talagalay ay tahay? Warar kala duwan ayaa imaanaya. Ma waxaa jira wax qorshe ah oo ilaa hadda idin soo gaaray oo ah muddo kordhin madaxdu ay dalbanayso, oo la leeyahay guddiga iyo madaxda Villa Soomaaliya joogta ayaa wada wata muddo kordhin noocaas oo kale ah? Waa mahadsantaa, guddoomiye.
Bismillaah. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada iyo martidana waa salaaman yihiin. Warbixinta waan uga mahad celinaynaa guddiga ay soo gudbiyeen. Su-aashaydu waxay tahay, haddii culeysyadaa shanta ah ee laga gudbo, ma filaysaan in muddada harsan oo runtii aada u kooban farsamo ahaan guddigiinu doorasho ku qaban karo? Haddii xataa laga gudbo shanta qodob oo caqabadaha aad soo sheegteen, mas leedihiin muddadan harsan in guddigiina ku qaban karo doorasho qof iyo cod ah oo diiwaangelinteeda leh, tirakoobkeeda leh, goobahaas lagu qaban hayo, mas leedihiin? Midda kale, su-aal kaleeto oo gaaban, aadna aanan u fahmin. Guddoomiyuhu waxay noo sheegtay in sahamin cirka ah ama satellite-ka la qaaday oo lagu adroshayo ama lagu calaamadaynhayo goobo ay suurtagal tahay in codbixinta ay ka dhacdo. Manoo faahfaahin kartaa ama xataa tilmaan intaas ka sii dheer mana siin kartaa, haddii masalan degmooyinka ay tahay, haddii ay gobollada tahay?
Taasna maxaan ku raahdaa waa meesha ku jirta. Dabcan arrinta kama hadlayo Somaliland iyo sidaad ugu qabanaysaan doorasho, arrintaas kama hadlayo, inkastoo aanba sheegay. Asalaamu calaykum.
Mahadsan guddoomiye, waa mahadsan yihiin golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddiga doorashada runtii warbixinta waafiga ah oo aad iyo aad qiimaha badan uu la wadaagay golaha shacabka. Way mahadsan tahay. Horta qodobkii aan watay waxay ahayd dhamaystira sharciga doorashooyinka. Xildhibaankii igu horreeyey ayaa runtii ka hadlay. Waxaan rajaynaynaa haddii ila tahay ay suurta gasho in qodobada meesha ku qoran ay hagaagaan, ma laga yaabaa in waktigii aan noogu cayimnaa in la qabta ee doorashada runtii taasaan aan rabaa inaan sii cayido. Midda kalena waxaan u fahmay horta maanta in su'aal yar la weydiinayo, laakiin aan u heli doono hal maalin oo fuul ah aan rajaynayno inaan weydiino guddoomiyaha ee guddiga doorashada su'aalooyinkii ku aadanaa ee nidaamka doorashada 2020-kii.
Meesha wuu soo marayaa, cid idinla go'aam adinkaa iskale, golaha shacbigaa iskale sharciga. Sharciba hadduu waxa yahay magaciinaaba ah iyo mas'uuliyaddiina sharci dejin. Laakiin arrimaha siyaasadda aan ka hadlayno waxa waaye waxaa laga shaqeynaa gobolladii. Gobolladii waxaan ka furaynaa xafiisyo. Gobolka haddaa xafiis aa ka furaysidna, gobolku maamul iyo kala dambeyn iyo madaxuu leeyahay. Tan kale, waxaa soo ifbaxday ayaantan xisbiyadii siyaasadda inaysan gobolladii ka laba gobol, laba dowlad goboleedeed waxay soo qoreen xaanshiyo sheegahaya in aan xisbiyada siyaasadda laga furi karin hadda waqtigan jira, maadaama ay ku maqan yihiin inay muxuu ahaa isnidaaminayaan oo dowlado cusub ay yimaadeen. Marka xisbiyada siyaasadda sidaan uga furi lahayn nafteeda, iyada nafteeda in uu jiro waayo isfaham siyaasadeed, in layska dhaadhaciyo sharciga xisbiyada wuxuu leeyahay si fiican loo fahmo oo la raaco. Waxaa wax kasta waxaan ka wadnaa arrintaas siyaasadeed inaan isku ogol ka wada nahay howlaha la qabanayo oo hoos loo daadejinayo. Arrintaasaan ka wadnaa, aadayna muhiim u tahay madaxda dowlad goboleedyada in arrimahaaseyto laysku afgarto. Taasaan ka wadnaa muxuu ahaay is-afgarad siyaasadeed. Midda kale, Jeesow, xildhibaan Jeesow su-aasha uuna weydiiyey oo yaa iskale sharciga. Sharciga cidda laga rabay inay soo saarto, ay dabagasho ilaa uu baarlamaanka ka yimaado waa wasaaradda arrimaha gudaha. Sharcigan wuxuu ka soo curtay wasaaradda arrimaha gudaha, ayadaana la rabaa inay dhammaystirto. Guddiga doorashadu waa ciddii ku dhaqmaysay sharcigan. Annagu sharcigan ma samayn karno. Wax aad adiga ku dhaqmaysid ma samaysan kartid, waxaa ka imaanaya conflict of interest aa ka imaanaya. Sidaa annaga aan rabnay noqonaysaa inaan u samaysano, laakiin waa inay hay'ad kale ka timaadaa. Wuxuu ka soo curtay wasaaradda arrimaha gudaha, inkastoon ku lahayn input badan oo muxuu ahaa guddigii farsamo ee diyaarinayay aan dad ku lahayn oo muxuu ahay sharci yaqaano ayna meesha noo fadhiyeen oo taladooda ay dhiibanayeen, laakiin aysan go'aan lahayn. Marka sharcigu waa la keenay golaha tubta siyaasadda, haddana wuxuu u socdaa golaha wasiirada. Waxaan ka codsanaynaa golaha wasiirada inay noo soo dedejiyaan, baarlamaankana kalfadhigan inuusan dhaafin. Hadduu kaldhafigan dhaafo, waxaa waaye cillad weynay nagu tahay. Xildhibaan Fiqi wuxuu ka hadlay waktiga, haddii waxyaabaha idin haray waktiga ma ku keeni kartiin. Annaga waxaan qabnaa hadda xataa ma fadhino howlaha technicalka, howlaha farsamo oo dhan waa sameyneynaa. Saan hadda idin sheegnay, sharciyadii iyo xeer hoosaadyadii sharciga doorashada ku xirnaa kulli waa qoroynaa, laakiin waxaan u baahannahay hadhow iswaafajin keliya inaan sameyno. Ilaa iyo hadda howlaha waxay noogu socdaan 2020-ka aakhirkeeda inaan doorasho qaban karno. Taas laakiin waxaa furo u ah sharciga doorashooyinka inaan helno, dhaqaalaha loo baahan yahayna in la helo. Arrimahaasaa aada ugu muhiimsan, labadaasaa aada ugu muhiimsan, laakiin waa la qaban karaa. Waqtiga dowladda ma balaan kala wadata? Annaga weli ma arkin dowladda qorshe kale ay wadato. Qorshaha aan ku shaqeyno ay haddana nagula shaqeyso waa in 2020-ka aakhirkeeda ay doorasho dhacdaa. Waxa naloo idmadayna waxa waaye Doorasho qof iyo cod ah, nalooma idmanin doorasho kale. Kalkii horeba waa ogeydeen annagoo jirna aa doorasho kale la sameeyey, haddana sidaasay noqonay haddaysan doorasho cod iyo qof noqonaynin. Kama shaqaynayno mana dhexgelayno doorasho aan qof iyo cod ahayn. Ilaa iyo haddana ma hayno cid noola timid oo na dhahaysa saanaa wax u jiraan saan yeela. Wax plan B la yiraahna ma aan qabno, hal strategic plan aan leenahay, kaasaanan ku shaqaynaa. Haddii Ilaahay idmana waxaan rajeynaa baarlamaankana inuu saas nagula shaqeeyo. Muddo kordhin adinkaa xildhibaano ah haddaa kororsanaysiin ma ogi.
Shanta caqabadood.
Culeysyada shanta ah waa idiin sheegna, waa wax jira waana la qaban karaa, laakiin annaga waktiga noo degsanaan wax ku qaban karnaa haddii culeysyadaas aan nala dedejisiin. Haddaa culeysyadaas gadaal loo dhigo, haddaan sharci doorasho la haynin weligeedba doorasho lama qaban karo. Marka laakiin annaga haddaan culeysyadaas nala riixdiin, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan doorasho qaban karno. Waa u diyaarsannahay, shaqaale ahaanaan isu diyaarinay, farsamo ahaanaan isu diyaarinay, hay-adihii caalamiga ahaana diyaaray noo yihiin inay nagu kaalmeeyaan, ay nagu garab qabtaan. Waxaa ku jirtay su-aasha satellite-ka. Satellite-ka waa qorshe dheer, muxuu ahaa buuggana wuu ku qoran yahay siduu guddoomiyuhu sheegay. Diyaarna waa u noqon karnaa inaan idiin micneyno, laakiin hadda si guud goob kasta oo la degan yahay, meel kasta miyi iyo magaalo oo Soomaaliya maca Somaliland ku jirto aan qaadnay, oo goob kasta oo miyi oo la degan yahay waxaa noo soo baxday 1738 goobood in lagu geli karo doorashada. Way kala harhari doonaan, way kala gogo'i doonaan. Haddana waxaan u soconnaa meelihii rasmiga ahaa inaan soo aragno, ama ha noqoto iskoolo, ama ha noqoto meel caafimaad, ama ha noqoto goobaha golayaasha ee lagu kulmo, meel kasta oo doorasho lagu qabano inaan soo fiirino ee u baanta. Si aan taas u sameynana wada shaqayn dowlad goboleedyada madaxdeeda looga baahan yahay. Meeshaasayna haddana kasoo gelaysaa in mar kasta uu jiro wada ogolaasho is-afgarad siyaasadeed ah. Waa mahadsantihiin.
Suurtagal ma ka noqon kartaa in tii 69-kii ay nagu soo noqonin ee axsaabtii sagaashameeyada gaarayay, maadaama hadda 50 ay marayaan, ay nagu soo noqdaan oo dab iyo holac iyo hal iyo mirig iyo maaragtay oo ay xisbiyo oo noocaas oo kale ee waddanka ay ka jireen? Maxaase idinkaga qorshaysan marka laga yimaado 21-kii sano ee militariga ee aan doorasho dhicin, laakiin hanaankii awood qaybsiga iyo dib u heshiisiinta ee ka soo baxay dhismihii golaha shacabka ama baarlamanka ee lagu salaysiiyey 4.5 ama 4.5 ee la yidhi xal baa la rabaa ee xaq darraa maaragtay ku soconaynaa? Xaqdarradaasi maxaa idinkaga qorshaysan sidii looga gudbi lahaa? Maxaase tii kale ee xigtay doorashada ee isla sem ay raacday waddadii ee la raacay ee Jabuuti ee Carta in ayadana lagu salaysiiyo isla nidaamkaas? Maxaase sidaas oo kale idinkaga qorshaysan wax ka bedelid midii madasha soo qorshaysay oo doorashadii dadbanayd oo hadda annaga aan ku nimid ee aqalka sare lagu dhuftay 18 gobol 3 54 xildhibaan, oo halkaasi isla nimankii shalay la lahaa dadkaasi xaq lama siinaye xalaa la rabaa ay hal cod keliya ku leeyihiin aqalka sare oo dhan 54-ta xildhibaan ay fadhido, hal cod ay ku leeyihiin 30 iyo dhowr Soomaaliyeed oo beelo Soomaaliyeed oo laysku yidhaahdo beesha shanaad iyo wax la mid ah? Sideebaa arrintaasi aad u qorshayseen in cadaalad aad ku soo celisaan oo nin iyo codkii degmo weliba inta ku nool, tuulo weliba inta ku nool, gobol weliba inta ku nool, ayagoo la heli karo qiimeyn lagu sameeyo? Haddii taasi lagu dhaqaaqi lahaane aan awooddeeda oolin, aanan u muuqanin inay dowladdu dhaqan geliso. Marka taa ayaa waxaan rabaa inaan guddiga aan weydiiyo, maadaama dowladda ay ka dhismayso doorashaduna ay tahay matalaad.
Waxaan weydiinayaa su-aasha ah, maadaama Somaliland ay maqan tahay oo wadahadalkiina ilaa hadda wax ka socday aanu jirin, iyadu sidaas darteed aanay federaalka qayb ka ahayn, is-afgaradkii maamul goboleedada iyo dowladda dhexe dhex marayna aanay iyadu qayb ka ahayn, maxaa uga qorshaysan guddiga doorashooyinka Ama sidee u maareynayaan?
Kowda ama 20 iyo 2020ka inay dhacayso iyo in kale inaad tala ka bixisaan oo waqti kooban inay qabtay oo haddii kale ahayd 2018. Marka taasna talooyinkaas ma fadhiga dambaa noo keenaysaan mise haddaa keenaysaan? Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullah.
Labiyo saddex su'aalood, iyadoo moogtay xilliyo badan kulley loo samayn doono, muxuu ahaa, sida la sheegay, muxuu ahaa, ka doodista doorashooyinka. Runtii waxaa ugu muhiimsanaya in lagu xisaabtamo ay tahay waxa weeye waa waktiga weyn. Waktigu hadda waxa weeye doorashooyinku haddii la rabo inay dhacaan 2020-ka, inay dhacaan haddii la doonayo 2020-ka ka hor, waa inay wax walba diyaar yihiin. Haddaanay 2020-ka diyaar ahayn wax walba oo loo baahnaa doorashooyinka looga saabsanaa, halis baa lagu jiraa in doorashooyin la qaban karo iyo in kale. Waxaana ay tahay in la samaysto xilli lagu go'aan qaadan karo oo la yidhaahdo taariikhdu markay xilligaa tahay waa in go'aan kama dambaysa la qaataa, doorashadu ma qabsoomaysaa mise ma qabsoomayso. Si ay taasi u dhacdo, mudane, muxuu ahaay, guddiga doorashooyinka ee guddoonka waxaan weydiinayaa, ma idiin jadwalaysan tahay oo schedule ma idinku habaysan tahay dhacdooyinka lagama maarmaanka ah ee in la fuliyo ay tahay muddadaa hadda iminka hadhay ee muxuu ahaay sanadka ka hadhay, iyadoo waqtiyeysan oo xilliyeysan inay moogtahay wax walba muddaysan yihiin? Ka soo qaad sharcigii doorashooyinka weli lama keenin, muxuu aha, golaha wasiiradana lama keenin, golaha baarlamaankana lama keenin. Haddaanan sharcigaasi la keenin xilligaasi mucayana oo la qariray, haddaan la keenin, dibudhac baa ku jira doorashooyinka inaad tidhahdaan ood go'aamisaan oo tidhaahdaan sharcigaasi wuxuu laga maarmaan ka dhigayaa in dhacdooyinka sidaas waxyaabahaasi dhacaan, sidaa darteed sharcigaasi waa in xilligaa la ansixiyaa oo muxuu ahaayey go'aan laga gaadhaa sharciga doorashooyinka. Haddii kale doorashooyin ma dhacayso. Waxaa kalood muxuu ahaayey mudane, muxuu ahaayey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka sheegteen in waxyaaba caqabado ay idin haystaan oo ay ku xeersan yihiin, muxuu ahaayey doorashooyinka oo shan caqabo aad ka dhigteen. Shanta caqabo waxaa ugu horreeya waxyaabaha xeerarka ku saabsan. Xeerarkaasi miyaanay ahayn iyadoonan sharcigaasi aanu dhammaystirnayn in xeerarkaa la sameeyo? Maxaa yeelay haddii sharcigiiba dib u dhaco, ansixintiisiiba hadday dib u dhacdo, haddaanan xeerarkii aanay diyaarba ku ahayn, iyaguna muddo intee la eg bay qaadanayaan in xeerarkii la sameeyo? Maxaa yeelay xeerar aan u baahnayn baa jiraba, muxuu ahay, inaan sharcigaasi la ansixiyo iyo in muxuu ahay inuu dib u dhaco, oo hadda laftiisa inay diyaar noqdaan ay tahay xeerarka muxuu ahay nidaaminaya diiwaangelinta codbixiyayaasha oo aad sheegteen inay waxyaaba idinka ay qabsoomeen, muxuu ahaayey xeerkaasi diiwaangelinta waxyaabo ka mid ah already ay mogta diyaar idin yihiin in xeerkii la sameeyo. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaayey, xeerarka habdhaqanka saxaafadda xilliga doorashooyinka in xeerka la sii sameeyo. Maxaa markaa waa in iyada lafteeda uu diyaar sii yahay. Waxaa ka mid noqon kara xeer muxuu ahaayey xeerka habdhaqanka xisbiyada siyaasadoo kale ka mid noqon kara. Marka waxyaabahaasi xeerarka ku saabsani miyaanay ahayn inay idiinsii diyaar ban yihiin hadda? Haddii kale waxay noqonaysaa haddana muddo kale inuu dib u sii dhaco. Waxaa kaloon ku soo gebagabaynayaa, waxaad tidhaahdeen caqabadaha na haysta waxaa ka mid ah dhismaha xarunta. Dhismaha xarunta haddaanay diyaarsanaynba hadda, aanay bilow ahayn ama meel ay idiin maraysaa jirin, suuragal ma tahay in laga dhigo in muxuu aha caqabad doorashooyinka ay ku noqoto? Miisaaniyadda oo aad tidhaahdeen 5 sano qorshe aan samaynay, haddaan miisaaniyaddii 5 sano aan la samaynin, miisaaniyad 2 sano ah iyo sanad muxuu ahaa 2 sano oo doorashooyinka lagu qabto miyaana idiin diyaarsanayn oo muxuu ahaa qorshahaasi micnaha aanu diyaar ahayn micnaha?
Xildhibaano dhammaantiin waa idin wada salaamay. Aan ku bilaabo guddiga shaqo fiican oo aada iyo aada u sarreysa ayay qabteen, waana ku hambalyeynayaa muddadaa gaaban. Si xawliya bay ku soo dhameeyeen hawshan, waanay qaban karaan doorasho waxay ila tahay maanta haddii loo diro. Waxaan qabaa su'aal iyo xoogaa talo ama comment. Su'aashaydu waxa weeye, sida guddoomiyuhu sheegtay, dowlad goboleedyada qaar baa diiday diiwaangelinta xisbiyada, waana conditionka ama shardiga koowaad ama labaad in xafiisya laga furo gobollada si loo ay u noqdaan xisbiyo rasmi ah.
Su-aashayda waxa weeye, ma weydiiseen guddoomiye, ma la hadasheen? Waayo wakti baa socda. Sabab ay u joojiyaanna ma jiro, hadday dowlad cusub yihiin iyo hadday mid hore yihiinba. Sabab ay u joojiyaan haddii ay constitutionkii ku qoran tahay, haddii resources iyo shaqo xawlihii socoto, haddii xildhibaanad xisbiyadii lagu pressure garaynayo isdiyaariya, conditionadii dhammaystira si aa xisbi rasmiga u noqotaan. Xaqana caqabadani ka jirto waxba ka qabateen? Haddaydan ka qabanna waxaa fiican inaad degdeg u gashaan hawshaas. Ta kale waxa weeye, sahminta ama aerial viewga aad samayseen ee tiraahdeen goobaha laga codayn doono, waa comment. Aniga waxay ila tahay waktiga lagu jiro iyo caqabadaha amniga ayna haysta, ma sahlana in goob walba la tago oo dalka ah. Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa oo sahlan, maadaamaynu doorashada nooca doorashada ee proportional representationka oo nooc aada u fudud oo dagaaladu dalalkay ka dhacaan oo dhan laga qabto, ama Afghanistan ha noqoto ama Ciraaq ha noqoto, Liberia ha noqoto, dalalkaasoo dhami taa aynu dooranay ee fudud, ku hambalyeynayo weliba federal governmentka iyo dowlad goboleedyada inay isku raacaan nooca inaan ka dhigano. Waxaa fiican lixdii goobood ee berigii dhoweyd lagu qabtay doorashadii dhoweyd ee 51-ka qof ay dooranayeen xildhibaanka, iyadii oo tiradu una ka badan tahay oo micnihii uu yahay one man one vote, laakiin ama 3 milyan ha noqdaan ama 5 milyan ha noqdaan inta la register gareeyey, in goobaha lagu qabto, waayo iyagaa safe ah, iyagaa sahlan. Afghanistan oo kale 70% iyadoo Taalibaan haysatay haddana doorasho laga qabtay one man one vote ah oo caasimadda iyo inta u dhow ah. Marka waa la qaban karaa doorashada, mid fudud baa la doortay, waana samaynay doorasho already, waana la qaban karaa. Marka xildhibaan Cusmaan wuxuu yidhi Somaliland halkee loogu qabanayo? Waa axsaab weeye, waa one man one vote, intaasoo goobood unbaa laga qof waliba ka codaynaya meel kastuu ka yimi. Waana mahadsantihin.
Mahadsan tahay. Heshiiska Baydhabo cidda wax laga weydiiyaa guddiga doorashada ma aha, guddiga ma aha. Waxaa heshiiska galay, waxaa weydiinaysiin cidda ay qusayso heshiiskaas. Annaku meelaan ka galno heshiiska Baydhabo lagu gaaray ma jirto. Sharciga xisbiyada siyaasadda wax yar aa ka qaldan, wax badan kama qaldana. Waxaa ka qaldan, waxaa meelaa waxaa lagu leeyahay arrintaas saas iyo saas waaye, waxaad tusaa, waxaad tixraac u aadaa sharc constitutionka qaranka lamber hebel. Markaa lambarkii fiirisid oo soo qaatay iyo arrinta laga hadlaayo wax islehba ma aha. Marka lambaradaasaa la qalday. Laakiin inta kaleeto meelaan waxaan ku darnay, waxaa la yiri, waxaa lagu daray, waxaa la yiri xisbiyadu waxaa si joogto ah loo diiwaangelin karaa markii ay haystaan 10,000 oo codbixiye oo diiwaangashan oo u qaybsan gobollada. Haddii marka diiwaangelintu ay daahdo, xisbigiina laga rabo inuu codeeyo, in muxuu ahay si rasmiya loo diiwaangeliyo, xoogaa waxaa moodaa inay caqabad ka imaaneyso. In yaraa la raaciyo oo laleeyahay haddii waktigu uu gaari waayo, uu isgeeni waayo, guddiga doorashadu inuu kasoo saaro muxuu ahay xeer nidaamiye inuu kasoo saaro arrintaasiito. Taasna waa marka waxyaabaha oo sharciga xisbiyada ka dhiman, intaas badan ma ahan. Horta doorashada nooca ay noqonayso, habka ay noqonayso, cidda wax dooranaysa sida ay noqonayso, mas-uuliyad guddiga saaran ma aha. Waxaa moodaa xildhibaanada mas-uuliyaddoodii inay annaga nagu soo wareejinayaan oo guddigu inuu qabto ay tahay. Nidaamka doorashada, habka uu noqonayo, nooca uu noqonayo, sida loo qabanayo, meesha lagu qabanayo, wax mas-uuliyaddaas waxaa waaye mas-uuliyadda uu baarlamaanku leeyahay inuu soo saaro. Waxaasoo dhanna waxay ku qeexan yihiin sharciga doorashooyinka. Sharcigaas doorashooyinka mas-uuliyaddaas annakana siinayo oo soo saarayo. Marka mas-uuliyaddiina adinka annakaa nagu soo wareejinaya, tiina ka baxa, adinka na adeegsada. Farsamaa nahay annaga, farsamaa nahay, waxaas noo qabtaa na leedihiin. Waxaan la taagana halkan, wixii aan idiin qaban lahayn noo dhiiba.
Mas-uuliyaddu hala kala inay saas u kala qorshaysan tahay. Mas-uuliyadna saara, noo dhiiba, waa idiin qabanaynaa. Inta aad noo doorateen oo noo idmateenna waa intaas. Diiwaangelid guud haddaan la haysan, waxaa oo xildhibaan Cismaan Xaaji uu yidhi lama qaban karo diiwaangelin codbixiye. Sababta keenaysaba inaan diiwaangelin codbixiye qabanno waxa waaye maadaama aanan haysanin diiwaangelin guuleed guud. Annaga aaday noogu fiicnaan lahayd haddee waddanka ka jiri lahayd diiwaangelin guud. Hawsheenna aada u fududaan lahayd haddii ay jiri lahayd diiwaangelin guud. Waana ku faraxsanaan lahayn arrimaha diiwaangelinta guud ee hadda socda inna laga soo gaarsiin lahaa, laakiin ififaaluhu uma eka inna laga soo gaarsiinayo oo April waxaa noo qorshaysan April 2020-keeda in aan bilaabayno diiwaangelinta codbixiyaha haddii Ilaahay idmo oo sharcigii aada na soo siisiin. Taasaa keenaysa marka Soomaaliya ma laha diiwaangelin guud. Waa in si qofkii loo aqoonsado oo loo xadado inuusan meelo badan ka coleynin, waa in diiwaangelin codbixiye loo sameeyaa. Waa ku qasbannahay. Asxaabta rasmiga goorta ay noqonayaan rasmi waxay noqonayaan waxaa ugu dhigan tahay sharciga xisbiyadii aa adinka soo ansixiseen. Markay arrimahaas waajibaadkaas ka soo baxaan ee xisbi rasmi ay noqonayaan, sharcigaasay ku dhigan tahay. Sharcigaasna golaha shacabku ka yimid. Somaliland arrinteeda waxa waaye wada tashiyaa socda arrimaha dowladda oo dhan, doorashada kaliya maana, arrimaha dowladda oo dhan ku xiran. Wada tashiyadaas wixii nooga soo baxa aan aragno, taasaa un lagu meel lagu qaabeyn doonaa doorashada markaasiito. Dalxa wuxuu yidhi caqabado badanaa jira sharciga doorashada, habka doorashada, nooca doorashada, qaybsiga doorashada. Xildhibaan Dalxa, adaan kaa rabaa arrimahaas inaa iisoo xallisid, inaan waddanka musuq maasuq ka dhicin habkaan u mari lahayn, in kuraasta sida loo qaybinayo adaa lagaa rabaa inaa keentid. Ma aha guddiga doorashada waxa qaybinayo, guddiga doorashada farsamo waaye. Sharciga doorashooyinkaa la idiin diyaariyey, kaasay waxaasoo dhan ku dhigan yihiin, kaasaa la rabaa inaa iska habaysiin oo iska fiirisiin oo iska aad hagaajisiin. Faaduma ayadana sidoo kale Somaliland su-aasheeda i weydiisay. Somaliland waa arrin qaran oo taalla, heshiiskaasayna ku xiran tahay siduu ku dhammaaday iyo sidii loo xalliyo. Burhaan, annaga nooca doorashada nalooma dirin, daraasadna kuma sameyn, kumana sameyn karno nooca ee doorashada noqonayso. Waxaa waaye sharciga doorashada ay ku dhigan tahay, adinkaa idinka rabnaa inaad noo sheegtiin nooca doorashada. Laakiin waxa aan sameyno waxa waaye daraasadda diiwaangelinta codbixiyaha habka ay noqonayso. Daraasadda diiwaangelinta codbixiyaha ay noqonaysana waxa waaye muxuu ahaa biometrigaa niri, wejigaa niri, masawiraa niri. Waa runtiis xildhibaanku cimriga guddigu waa 6 sano, wuxuu dhammaanayaa Julaay 2021-ka ay noogu eg tahay annaga xilliga mudiyeedkeena. Sida loo sameeyena weli kuma aanan arag guddi doorasho nooca keena u samaysan. Weli ma dhicin guddi doorasho oo hal mar la kala diraayo. Noocyo waaye, nooc waxa waaye guddiga doorashadu waaba joogto, maba dhacaba ilaa ama uu qofku ka dhinto ama shaqo kale uu ka aado ama muxuu ahay uu retired ka noqdo, ma dhaco. Noocna waxa waaye guddiga qaaraa la bixiyaa, qaar kalaa lagu soo daraa, muxuu ahay institution memoryga aa la reebaa, qaaraa la reebaa, kuwo kalaa lagu soo daraa. 6da sano kale kuwii horaa baxa, kuwo kalaa la keenaa, saasaa ay hiriir u tahay. Laakiin guddigan waa guddiga u horeeya. Markaa meelaha ka sheegno lixdeennaba sagaalkeennaba hal maraan wada baxaynaa, waa la yaabaa. Waxaa ugu horeeya annaga diyaaraa nahay 21-ka Julaay inaan meeshaan ka tegayno. Dadkaa diyaarsan lahaydeen oo keensan lahaydeen adinkaa laydinka raba. Madax xanuun intaana noogu filan. Dib u eegista dastuurka maxaa idinkaga xiran? Dib u eegista dastuurka horta waxaa niri waa inuu soo dhammaadaa Sida la ballan qaadayna wuxuu dhammaanayaa la yiri haddii Ilaahay idmo 2019-ka December. 2019-ka December haddaa haysano asagaan waa ku durdurin karnaa, waa ku shaqaynaynaa. Waxyaabaha ku xiranna waa wax qaabka doorashadu noqonayso, baarlamaanka, madaxweynaha, aqalka sare doorashadiisa. Kuwaas waa waxa ugu muhiimsan, waxyaabaha ugu muhiimsan. Kuwaasna waxaa waxa marka ugu dambeeya imaan kara oo doorashada la qaban karo. Laakiin howlaha farsamo oo aan hadda hayno wax weyn oo nooga xiran male. Waxaan ku shaqeynaa dastuurkeena ku-meel gaarka ahaa ee aan haysanay. Wixii isbedela hadday gadaal ka yimaadaan, gadaal waa la adjust garayn karaa, waana lagu habeyn karaa howsha markaas socota. Howlaha waxaa idiin soo gudbinay strategy plan oo mar hore idin siinay iyo muxuu ahay qorshe sanadeedyo, ayadana waa idin siinay. Waa noo kala cadyihiin howlaheena say iskugu xigxigaan, saan u qabanayno. Waa isriixriixi karaan haddii wax kaa soo daahaan, laakiin ayadoo cad oo qorshaysanaa idin siinay. 9 su'aal oo halkaana lagu weydiiyeyna waa buuq qurux badanaa idinka siina oo idinkaga jawaabnay sida ay waxyihiin iyo sida aan wax u qabanayno. Haddaa qorshahaynii raacdiin oo fiirisiin strategic plankeenii iyo operation plankeenii, waa arkaysiin sida shaqada noo tahay ay iskugu keen xigto oo halhal aan u qabanayno, way noo waxaysan tahay. Sharciga doorashooyinka annakoo sugayna aan haddana markaan haddaaya halkaan taagnaaya idin sheegay, xeerar badan waa qabano oo waaba ku shaqaynaa. Kuwa ku xiran oon lagu shaqayn karin oo sharciga doorashooyinka ku xiranna, ayagana wixii generic ah waa diyaarinay, waana noo diyaarsan yihiin. Xafiis aada u fiican oo 5 aqoon-yahan oo sharci yaqaano ah ay nooga shaqeeyaan noo joogaan oo maalin kasta u fadhiya ama inay xeer soo dejiyaan ama inay siyaasad soo dejiyaan ama shuruucdii kaleo aan ku shaqaynayna ay ka shaqeeyaan. Lama sugno shaqadeenna sharciga doorashooyinka ha soo baxo. Howsha farsamo waa noo diyaarsan tahay. Maanta markaad go'aan gaartiin horey aan ka durdurinaynaa. Ma uma baahnidiin inaad dhahdiin guddigii ma shaqeyne, guddigii waqti uu ku shaqeeyo ha loogu daro ama ha la siiyo, ma la qabo. Cayimidda doorashada soomaa, cayimidda doorashada ma dhowo, waqtigii la cayimi lahaa doorasho ma dhowo. Doorasho 2020-kay noo tahay, maalinta ay noqonaysa iyo saacadda ay noqonaysana baarlamaankaan horkeenaynaa, waana inuu baarlamaanka ansixiyaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin ma aha wax aan hadda aan qabanayna aan leenahay, maxaa yeelay waa in aada howlahaadii qabatid. Waana ku kalsoonnahay inaan qaban karno oo aan gaari karno. Fawziya, horta hadda ka bacdi waxaan kaa codsanaa inaad dhahdid qof iyo cod ee aadan dhihin one person one vote, one man one vote inaadan dhihin. Xisbiga keliya oo haweenka oon ku faanaa tahay one man one vote haddaa dhahdana nimanka lee codeynaa, haween ma codeynayaan. Marka waa qof iyo cod waaye. Doorashada siday noqonaya ama degmaha lagu qabto ama tuulaha lagu qabto ama cirka ha lagu qabto, adinkaa idinka sugaynaa.
Nin xilqaaday eed